Alxamdulilah. Haddaanay ogayna waa rabbilcaalamiin oo waa waraannu u sidno. Isku diris nagama aha, laakiin waa inaa ogaataan oo ay meel idiin taallo, inkastoo aydaana walba meel u socon. Ilaa Ilaah runta sheega buu yidhi. Habar jeeladaa Ceerigaabo joogta maxaan u sidaa? Waryaadhaheen, ninkii taliya Casayr ee sida yaab kale loogu usxabaalay Berbera ama loogu dilay, ilaa waynu ogeyne. Soo dhowow Xamsow, salaanta waa idinka qaaday dhammaantiin. Berbere sida beelaysan loogu dilay ee aynu ogeyn idiin sharrixi maayo sida loo dilay. Raggii dilay waa la sii daayey, faraqay ku madhee, waa la sii daayey. Nin ka xidhan habeenkaa caawa ah ma jiro. Nin walowba ku biyacab, nin walowba ku biyacab. Haddaa og tihiin waa ogtihiin, haddaydaan ogayna ma ogidin, laakiin raggaa waa la sii daayey. Waa yahay, arrintaasi waa barta ah. Ninkaa waa la sii daayey. Waxaa igu maqaalaa nin odaya oo ay ribeel ahaan malaa isku beel sare yihiin, waa ninkii Casayre. Ninay isku beel yihiin ayaa 60,000 mar si dhuumashaha u qaatay. Ninkii beeshii baa ogaatay. Waa kaa qaaday adeer, salaantee soo dhowow. Cawa Jaamac Cawadow, war dhammaantiin waa salaamantiin. Maxamed Xaaji Maxamuud, waa salaamantiin dhammaantiin. Inoo sheergareeya. Shakaroon Xaaji Caydiid, war gabadhaasi waa mujaahidan, waan salaamayaa. Idaacaddu waa u taagantahay. War ninkii Casayr ee Berbere lagu dilay isku dirisiga ma aha ee haddaanad ogayn ogow. Ninkaa waxaa dilay taasoo nin oo isku beela oo maanta haddana idin leefaysa oo igu yidhaahda dadka maxaad reer Shixishaxa isagu diri, reer Shixishaxa, oo doonaya inay shaadhkan galaan. Maalintaase reer Shixishaxaq lama ahayn. War ninkaa raggii dilay waa la sii daayey. Nin beesha Arab Shixishaxaq ka soo jeeda oo reer Berbere ahaan jiray oo aan kale ila jooga maanta wuxuu iigu dhaartay raggii ninkaa dilay ninkii hoggaaminayey oo aan jeel kaga imi ayaan maanta dhakhtar Ankara ku yaalla ku arkay. Horena waa la iigu sheegay in raggii Turkiga qayb loo soo qaaday oo la sii daayey beri hore. Saddex ka mida waxaa la ii sheegay, 8 ama 9 bay nimanku ahaayeen. Casayr berigaa wada dilayo 10 mooji waxay ahaayeen. Waxaa la ii sheegay saddex ka midii inay ku jiraan sirdoonka leexsan ee oday Muuse Daacun ku shaqaysto. Hadalla waa runkamarayste, biliisiga sheergareeya. Habar jecladaa Ceerigaabo waxaan leeyahay, ama taliyaha sida khaaskaa looga usxabaalay, isku dirisiga ma aha. Dilkaasi noocuu u dhacay cid weliba waa ogeyd. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay waa ka xumaa dilkaasi. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ilaahigoog wuu ka xumaa qorshaha uu u dhacay. Dagaalkaasi rag waa isdilaa, waynu ogeyn. Nin baa kibray, rag gurigoodii kula dagaalamay, Ilaah dhinaciisa waa kii ka baxay. Haddaba ninkaa dilkiisu wuu ka xumaa dagaalkii Laascaanood, waayo dagaalkaasi warkiisu wuu caddaa. Ninkaa raggii dilay ee habka qabaa'ilu wada socday ee beelaysnaa ee Ilaah ogaa ee aynu daawanaynay, si shuruud la'aana baa loo sii daayey. Basambuur hadday og tahay way og tahay, xitaa amarka Ilaahay maya halka ayaana ku talax tegin, waayo diradiraalaa noqonaya. Waxaa la arkaayo ee hore iyo dambayse la arkayey ayay qaarigu odhanayaan dadkaad isku dirta. Waayahay, Basambuur hadday raggii in la sii daayay og tahay waa ogtihiin baan leeyahay. Haddaydaan ogaynna ogaada, raggii waa la sii daayey. Qayb waaba sirdoonka leexsan ee haddana Muuse dadka u abayuusa, qaybtii kalena waata Turkiga lagu dawaynayo. Ilaah waa og yahay, 80% warkay soo gaadhayaa waka ah. Qof kasta wuxuu caayayo baloog sii garaad.
Inaadeer yaan balooga, yaan balooga, yaan balooga. Baloogta miyaynu adeegsanaa? Inaadeer iska daa, iska daa. Inaadeer intaa ha ku nafisaane, dadka lama abayuusi. Idaacadda dadka ku abayo. War waa caytami kartaan dhammaantiin, macal taageerayaashu way caytami karaan, waayo meesha gebigeeda cayda ku dhisan. Waayahay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergareeya biliis. Arrintaasi halkaasay taallaa. Ninkaa raggii dilay ee beelaysnaa ee wixii dagaalina soo maray ka xumayd, raggii waa la sii daayey. Haab qabaa'ilaysan oo reeraysan oo badheedha oo aan reerkaa waxba layskaga tirinayn ayaa lagu sii daayey raggii sarkaalkaa Berbere sida beelaysan ugu dilay. Waan kaa qaaday Cabdinuur Caliyow. War inoo sheergareeya. Faadumo, war waa salaamantiin. War Dalmaro, waa salaaman tahay. Mujaahid Mawliid Baaruud, war iga sheergareeya. Cismaan Gaboose, war sheergareeya idaacadda. Cabdikariim waa ku salaamay, Cabdikariim Sheekh Axmed. Iga sheergareeya idaacadda. Doctor Maxamed, soo dhowow inaadeen. Dhuux Axmed Faarax, war sheergareeya idaacadda oo soo follow gareeya. Bal followda wada taabta, followda, followda idaacadda wada taabta please. Waynu dhooba qaadaynaa dulmigee. Waayahay, dilkii sidii u dhacay raggii geystay waa la sii daayey. Basambuur Biciide hadday og tahay way og tahay, weliba jufadiisii hadday og tahay way og tahay, haddaanay ogaynna ma oga, laakiin la socda arrintaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Tolku magta waa qaataa, si kastoo dilu dhaco magta waa qaataa, waa aarsadaa, waaba badheedho. Wuxuu idhaahaa waanu ka samirna, Ilaahay hortii baanu u samirnay, waa saddexda diintu sheegtay. Laakiin Basambuur waxaan leeyahay, war dee sidaasi isugu dhaama, sidaa in raggii layska sii daayay iyadaan midnaba laydinka hayn. War uma haya in laydinka hayo. Wuxuu yidhi, waar meesha tahriib ayaad ku tahay. War ninkaa leedii baloogma ninkaasaa moo Xirsi. War moo wuxuu doonu qori. Warniyow dadkan maxaa helay? War dadka daaya, ha raaxaystaani. Qof kastoo waad caytami kartaa, waadna habaari kartaa waxa waayo haddaanu barnaamijku kugu socon, gacantaada ayaad ku ciilbeeli kartaa. Wax alla wixii hiibtaanaad noo qori karto xor baad u tahay. War sheergareeya afartiina boqoloo dhowdhow. Qodobkaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Hadday tolkay inaan isku dirayo tahay, waayo anigu isku dirisoo dhan baan ka soo hor jeedi. Waa waxaan Muuse Daacuun ku haystay, laakiin isku dirisigama ahee waa sheegis, waa wararka aanu tabinnay ka mid tahay taas. Haddaad ma qaadateen waa Ilaahay mahadii oo tidhaaheen waanu mag baanu qaadan. Haddaa leedihiin waa dee ma ogina, yana waanu idiin sheegnay. Haddaad samirteenna yana waa la midoo dee yana waa annagu waxaanu dadka idin waxaanu idiin dirnaa ma jirto, waayo intaanu garanaynaba waa garanaysaan, waayo waa naga aqoon badantihiin. Macnuhu ma aha inaan isku kiindirayo idinka iyo beesha Ciise Muuse ee ninkaa weliba sida aynu la yaabnay u dishay, waayo xilli horuhaa maanta taa dee inaan halkaa ku tunto laga fiican aan isku kiindiro. Laakiin ogaada, raggii waa la sii daayey. Ogaada, raggii waa la sii daayey. Ee waxaan yaro diiday oo i yaro dhibtay oo aan isweydiiyey, war malaayadoo aan waxbaba laydinka weydiin ayaa raggii layska sii daayey. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga wuxuu ku socdaa Habar Jeclo Bari iyo waxay ooda ku jiido. War iga sheergareeya taageerayaasha idaacaddow oo gaadhsiiya guri kastay joogaan. Habar Jeclo Bari in abdhaydaanu sidaa oo xaqiiqo ah oo daaha dabadiisa taal. Horta Muuse marka doorashada 4 bilood ka hadho wuxuu doonayaa inuu dagaal qaado oo uu leeyahay in ciyaalo iyo waxbaan xadhkaa ka soo jaraya oo tababar loo soo xidhaya. Wuxuu tababarka ku sheego, wuxuu doonayaa inuu reer Laascaanood yidhaahdo waan weerarayaa, laakiin weerar maaha. Dadka la doonaya in 80% lagu dagaal galo, degaankoodana goobo dagaaleed loo beddelo, waa dadkan dagaalka uga digayey. Waa Habar Jeclo Bari, Habar Jeclo Bari weeye. Soo dhowow Siciid Maxamedow, idilay waan ku salaamay. Xaawe Maxamuuday, soo dhowow. Khadar Cabdilaahow, waad salaaman tahay. Maax Cabdilaahi Coomey, war dhammaantiin idaacadda fogeeya. Cabdiqani Cali Ducaale, war waa dad, war waa gobtii, war iga sheergareeya please. Nafiise Ismaaciil Ogle, O wo wo, war waa dadkii waaweynaa. Idaacadda fogeeya, fogeeyo, soo follow gareeya. Cabdiqani Cabdilaahi, Jacfar Yuusuf, anisha idin yaro mariyo, war iga share gareeya. Najax Axmed waayahay, Cali Cabdi Cismaan, Cali Axmed Ismaan, war waa salaamantiin dhammaantiin. Fu'aad Ducaale waa taageerayaashii waaweynaaya idaacadda. Iga share gareeya please, warar badan baan idiin sidaa. Weliba waxaa warkan u geysaan Habar Jeclo barida aan islahaa siyaasadda ha higsato ee 30 sano saaxadda siyaasadda ka maqan, u geeya warkan. Walaalayaal, waxaa la rabaa in marka doorashada 4 bilood ka hadho laydinku dagaal galo, si Garxaajis nimankaa kabaabiga taagan iyagana loo yidhaahdo dalku dagaal buu ku jiraa. Dariiqii hore aan idiin sheegi jiray waxba iskama beddelin. Qodobka kale aan idiin sidaa kaa maaha. Horta halkaa qodob baa idinka quseeya. 80% cidda lagu dagaalgelayaa waa idinka, ee muddo kordhinta dhiiggooda lagu raadsanayaa waa idinka.